Sarada kheyr waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda buraha Calmiskaad, ciidamada Puntland oo soo qaqabtay ajaanib fara badan, ayagoo sheegay inay saacadaha soo socda soo gabagabayn doonaan dagaalka. Waan soo qaadan doonaa, waxaan kaloo soo qaadan doonaa wadahadal u furmay Soomaaliya iyo Turkiga oo ka furmay dalkaasi Turkiga. Wadahadal u furmay Soomaaliya iyo Etoobiya andhehe ayaa ka furmay dalka Turkiga, taasoo laleeyahay wadahadalkii ayaa lasii ambaqaadaya ee dhankaasi badda. Xaaladda oo meel xun marayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhegan yahay, isagoo sheegay in beesha caalamka uusan ka dhageysan doonin haddii doorasho qof iyo cod lama qabanayo ay yidhaahdaan inuu isagu uu qaban doono. Xaaladda oo aada u qasan ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland xuduudkooda oo ayadana weli dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn ay ka jiraan, ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa buuraha Calmiskaad, dagaal aada u qaraara ka socda. Dagaalkaasina dagaal culus meesha ka socdo. Dagaalkaasi buuraha Calmiskaad ka socdana wuxuu u dhexeeyaa reer Puntland iyo Daacish. Daacishta waxaa la yidhi meelaha godadkooda lagu galay. Waxaa la arkayay ayadoo markaasi meele ay ku arooseen, guryo ay ku arooseen iyo godadkii lagu galay. Ciidamo fara badan oo Daacish ka tirsanna gacanta ayaa lagu dhigay. Xaaladdu aad ay u qasan tahay. Ciidamada Puntland horumaro waaweyn ayay sameynayaan. Buuraha ayuu ku dul dukanaya ayaa la arkayay oo markaasi iska damaashaadaya. Xaaladdu markaasi waxay noqotay dagaal joogto ah ayay ciidan ku jiraan, subax iyo habeen iyo galab, duqeyn iyo dagaal joogta ku jiraan. Waxay yidhahdeen intii qof naga nool yahay reer Puntland ma noolaan doonaan nimankaasi, dhulkeena kuma noolaan doonaan. Xaaladdu marka farahay ka baxday, dagaalku waa sii cuslaanaya. Reer Puntland waxay go-aan ku gaareen waqti kastay noqotaba in dagaalka joogto u galaan. Waxaa dagaal ku biiray Jenaraal Morgan oo asagoo markaas jiidaha hore dagaalka lagu arkay asagoo ciidamada wax ka hagayo, kadibna dagaal toosa la galayo kooxdii halkaasi ka dagaalamaysay. Dadku inta badan waxay yidhahdaan Morgan waa nin aada u dagaalyahan u ah, wax badan oo khibrad ahna leh, kaartooyinka dagaalkana aada ugu dheereeyo, laakiin waxay yidhahdaan ciidan oo hogaaminayo asagu ma guuleysta. Horey waxay dhihi jireen waagi Siyaad Barre ciidanka inuu raaco oo markaasi la dagaal galo waa laga ilaalin jiray ninka la yidhaha Jenaraal Morgan, maadaama uu ahaa maxaa la yidhaha sodoga Siyaad Barre, wax badanna uu ka fahamsanaa sida la sheegay qaabka dagaalka ee Morgan. Waxaa la yidhaha Morgan oo ragga ugu dagaal kulul oo ugu khatarsan uu ku jiraa, laakiin ciidanka markuu asaga hogaamiyo waxaa la yidhahdaa wuu fashilmaa. Marka hadda waxaa la sheegay inuu dagaal ku biiray, inkastoo laleeyahay kaartooyinka ayuu jeexi doonaa, si toosa dagaalku uma geli doono, laakiin kaartooyinka ayuu jeexi doonaa oo qaabka loo gelayo ayuu markaas shaxda ayuu dejin doonaa. Shaxda markuu dejiyana nimankan inta badan waxaa waye wuu guuleysanayaa, sababto ee waxaa waaye qaabka lagu eedeynaya meesha ma taalo. Wixii kasoo kordha Puntland iyo dagaalkaasi buraha Calmiskaad halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland xuduudahooda. Dagaal ayaa weli ka taagan, xiisad dagaal ayaana maanta inteeda badan ka jirtay, dhaqaaqyo fara badan isdiidanna way jiraan. Xaaladdu marka waxaa waaye waqti kastoo dagaal dhici karaa oo las hor fadhiyaa. Dagaal kooban ugu dhacay, haddana weli waxaa waaye xiisadii way iska taagan tahay. Magaalada Hargeysa sargaal ayaa lagu dilay booliisa, sidaa hore kugu sheegnay. Sargaalkaasna Ilaah u naxariisto, waxaa dilay nin staafkiisa, inkastoo marka hore la sheegay in xabad lagu dhifto, markii dambena toorey in lagu dila la sheegay. Dee magaaladana waxaa waye xiisad ayaa ka taagan oo ku saabsan dilka ninkaasi. Mar walba waxaa isdilay dee saraakiisha iyo askarta Soomaalida meel walba ay joogaan eber ay iska dhigaan. Dee mar walba in lays dagaalo lays dilana wax fiican maaha. Waxaan dhihi lahaa sargaalkaas Ilaah u naxariisto. Dee ninkii dilayna kolba waa lasoo qabto, tooreyda ku dilay staafkiisa qaaska ahaa ayaa ku dilay. Ma la garan kara ma mushaar ayuu ku haystay, ma wax kale ku lahaa, ma sabab kale isku qabteen, ilaa hadda lama sheegin, wax faahfaahin lagama bixin. Marka xiisadaha halkaas ka taagan Somaliland gudaheeda iyo oog cabsida ka jirto mar walba halkaan aan kugu soo gudbi doonaa. Xiisaduhuna way sii kordhayaan. Dhan kale haddaa aadno, wadahadal ayaa u furmay dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya, wuxuuna kaga furmay dhankaasi iyo Turkiga. Magaalada Ankara ayaa isugu tagay xubno wasiire ah oo kasii ambaqaaday wadahadalada Etoobiya iyo u dhexeeya Soomaaliya, inkastoo dee wasiirada ay markaasi halkaas gaaray uu ka mid yahay Daawud Awees oo wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo wasiiro kale ayaa markaasi wasiir ku-xigeen ay ka mid yihiin ayaa gaaray oo Soomaaliya ku matalaya. Itoobiyana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale ayay dirsatay oo ayaguna halkaasi gaaray. Wadahadaladii ayaa lasii ambaqaada laleeyahay, meesha wax ku dambeyn doona lama garanayo, laakiin de baddii, arrintii badda ayaa weli la daba taagan. Itoobiyana waxay leedahay baddii ayaan doonaynaa, Soomaaliyana waxay leedahay waa inay heshiiska ka laabataan badda, waxa ka horreeya waa inay heshiiska marka hore ka laabataan MOU-gii aada Muuse Biixi la gasheen. Xaalku marka waa qasan yahay, ma sahlano meeshay wax ku dambeyn doonaan ama sida wax noqon doonaan lama garan karo. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin Etoobiya wax heshiisa ma lahayn, ha la iska daayo, yaanu arrimahaas waxba lagu darsanin oo Etoobiya yaa la dabagelin oo yaan wadahadalkan dheeraadka ah ee waqtiga lagu sii luminayo waxba ma sheegaya, Etoobiya faraha laga qaado. Dad badanaa soo jeedinaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin haddii ay ka laabanayaan heshiiskii in la wada hadlo waa wax fiican, laakiin deked in la siiyo Etoobiya oo iyadu ay maamulato wax la ogolaan kara ma ahin, maadaama dee cid walba dekeda oo iska bixinayso. Hadda Lafta Gareen dekeda Bara Kuwait ku wareejiya laleeyahay, dee cid walba inay deked iska bixiso wax micna ay sheegaysa malaha. Soomaaliyana in la kala jiitay noqonaya. DP World waxay haysataa dekedaha ugu badan ee Soomaaliya, taasna waxay keenaysaa dee in mar walba deked walba, qolo walba dekeda ay haysato ay bixiso. DP World Kismaayo ha dhihin, meesha la yidhaha Boosaaso ha dhihin, meel walba dekedaha ee maxaa la yidhaha Berbera ha dhihin, ayadaa gacanta ku hayso. Marka meel walba waxay doonaysaa inay deked ka dhigato oo ayadu gacanta ku qabato.
20 sano, 30 sano iska seexata qandaraasa. Waxyaabahaasna waxyaabaha Soomaalinimada dhibaato u keenayo oo in laga digtoonaado loo baahan yahay. Dhan kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxaa ka jiro xiisad u dhexeyso mucaaradka iyo muxaafidka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka qadka telefoonka wada hadlay, waxayna ka wada hadlay in doorasho qof cod ay dhici karto iyo inaysan dhici karin. Waxay yidhahdeen doorasho qof cod ha dhacdo ama yaysan dhicin, laakiin mucaaradka iyo muxaafidka inay markaas heshiis yihiin oo doorasho laisla ogol yahay ay dhacdo ayaan doonaynaa. Hadda ka horna way dhihi jireen, mar walbana way yidhahdaan. Marka caalamku maadaama deeq bixiyaashu ayagoo yihiin oo dhaqaalaha bixinaya doorashada lagu qabanayo, waxay doonayaan in doorashadiisa lagu yahay ay dhacdo, ama teendhadii ha loo laabto ama doorasho qof cod ha la aaday, intaas ay dhacda ayay caalamku doonayaan. Isaguna wuxuu sheegay inay waxaasoo dhan waxba ka jirin, shirweyne qaran inuu qabto ay usoo jeediyeen oo mucaarad iyo muxaafid la isugu yeero, go'aan rasmina lagu gaaro. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya arrintaas wuu diiday, wuxuuna sheegay in doorasho qof cod ay dhici doonto, ciddii ka hor timaadana ay markaas arki doonaan. Madaxweynaha waxaa malaysaa marka in arrimihii lagu eedanayo 10,000 oo ciidan inuu diyaarsaday inuu mucaaradka kaga hortago inay arrintaas run tahay. Cabdullaahi Sheekh Xasan in la yidhahdo, siyaasiyiinta madaxweynaha isku beel yihiin ee mucaaradka ka mid ah, wuxuu yidhahday wuxuu diyaarsaday madaxweynaha Soomaaliya 10,000 oo ciidan ah oo lagu talagalay magaalada Muqdisho in gacanta lagu dhigo, mucaaradka lagu caburiyo, ciddii dhaqaaq samaysana ciidamo la duldejiyo. Arrintaasoo noqonaysa arrin dictatornimo ah. Marka haddii taas ay jirto, arrintaas ay suuragal tahay, waxay noqonaysaa uu yidhi haddii madaxweynaha inuu iska haysto waddanka oo doorasho aysan dhicin, canshuurta iska kordhiyo, cid walba wax raba ku sameeyo, annaguna aan iska aamusnaanay noqonaysaa yidhi. Marka haddii arrintaasi ay sax noqoto, 10,000 oo ciidan magaalada Muqdisho loo diyaariyo, dhibaata markaas ka imaan karto. Doorashadana awal waxay ahayd qor isu dhiib, marba waqtiga qofba markiisuu geli jiray oo wax hadda qasab ah oo dagaal ku saabsanaa ma jirin. Marka nin walba afartii sano markuu dhameysto, 5 bilood iyo 6 bilood iyo 8 bilood, sanad waxa ku darsadaba dhexdaa la keeni jiray. Farmaajo ugu dambeeya sanad 3 bilood uu joogay, ugu dambeyntii dhexduu keenay, waa lagu kala baxay. Xasan Sheekh ku guuleystay. Haddana Xasan Sheekh afartii sano waa wax sanad ayaa ka hartay. Sanadkaas markay dhammaatana waxaa loo baahan yahay inuu dhexda keeno doorashada oo yidhaahdo ama qof codoo nadiif aan idiin haya waatana qabsada, ama doorasho markaasi dadbana idiin hayaa qabsada. Taasaa loo baahan yahay, maahan isqabqabsi iyo dagaal iyo muran. Soomaalida waxba kuma keenayso, xukunka la isku dhajiyana wadamo badana ku burburay. Marka waxaan dhahaynaa madaxweynaha Soomaaliya burbur iyo dhibaato intaa waddanka loo horseedi lahaa in uu madaxweynaha dhexda soo dhigo bahasha, la iska daayo fooda, qof walba waqtigiisa markuu dhamaystana in doorasho ay dhacdo. Oo wax hore u dhici jiray qor isu dhiib waa Soomaalida. Qor isu dhiibkaasna waxaa dan ugu jirtaa dadka Soomaalida shacabka ah. Laakiin mar walba haddii la yidhahdo anaa awood badan, anaa ciidan haysto, qofba hebel waa la gedinaa, dhulkan la jaraa, taasi de waa wixii aan kusoo burburnay 34 sanana dowladnimo rasmiya nagu dhalan weyse. Barnaamijka mar walba waxay kusoo korraa arrimahaas oo halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee Malfa Gaarsiiya. Intaa barnaamijka ku noqon waxaad leenahay fi amaan illah.